Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, kusoo dhawaada channelkan Amish Qaali. Maanta iyo video cusub axbaabi. Maanta waxaa wadnaa banana chips ama moos chips sidaa u taqaanaa. Waxaa kusoo sharxanay waxaa waaye, maxaa lahay, liin dhanaan, basal guduud iyo tomato, yaanyo samarsaani ayaa, maxaa lahay, aan kusoo sharxanay axbaabi. Markaas soo sharxanay saasay noqotay. Sida aan u diyaarin oo u diyaarinayna nala daawada insha Allah. Axbaabi, halkan waxaa noo yaalo waxyaabaha easyga ahaa ee aan ka sameynay. Maxaa lahay, wax waxaa waaye si aad u fudud waaye oo guri kasta laga heli karo oo mar kasta la isticmaalo waaye. Adoo waxaaga yarka haysto wax qurxan ka dhigan kartaa, soo maahan? Ma aha inaad dhahdid anigu waxaas ma haysti, maxaa dhahay, inaad dhahdid maaha. Waxaa waaye cusbadii, waxaan kalena waxaa waaye mooskii. Marka cusbadan waa cusbadii oo cusbo Kenyaatiga oo jariirka ahayd waaye. Intana waxaa noo yaalo afar xabo oo moos ah. Mooskan, maxaa dhahay, moos caadiga waaye. Marka mooskan biseelna ma aha, ceeriinna ma aha, oo ceeriin caadi qaji ma aha, laakiin biseel iyo wuxuu udhexeeyaa iyo ceeriin u dhexeeya. Maaskoota waaye, maaskooto ku macaan badan yahay. Marka waa soo fiiqeynaa insha Allah. Markaan soo fiiqno ayaan isku laabaneynaa xabaabi. Saana, maxaa dhahay, usoo fiiqnay. Marka saan usoo fiiqno kadib waa jarjaraynaa insha Allah. Hal gacan markaa wax ku sameynaysid aaday u dhib badan tahay, soo maahan? Way iga fakfakanaysaa xitaa jarjaritaanka xataa si fiican oo lama helayo, waa ujeedaan, waa iga fakfakanayaa. Marka maxaa yeelay gacanta kale kaamirada ku haystaa. Waan soo jarjaraya, waan isku soo laabanayna insha Allah. Xabaabi, saana usoo wada jarjaray oo, maxaa dhahay, sidaana usoo jarjaray. Wax buurbuur inuu kaa noqdo ma la rabo, saas inuu, maxaa dhahay, yaryar u ahaada la rabaa. Hadda maxaa ku darsanaynaa cusbadii. Cusbada waxaa nugu filan qaada haafkeed aa nugu filan. Mar allaale markii aad rabtid inaa, maxaa lahay, ku darsatid basbaaska, waxaa fiican inaa markaan ku darsatid. Hadda maxaan ku darnay cusbadan. Cusbada maxaa waaye? Cusbo Kenyaati waa horaa baan iigu sheegay. Marka axbaabi, hadda cusbadii ayaa si ay isku dhex gashay ayaan waan soo qasaynaa axbaabi. Hadda markii oo haddii aad rabtid, maxaa lahay, inaad ku darsatid basbaas, maxaa fiican inaa hadda, maxaa lahay, ku dartid oo, maxaa lahay, ku qasqastida fiican. Marka hadda annaga saana usoo dhameynay oo wax dhan waa soo marmarinay. Mid kasta oo, maxaa lahay, mooska kamida waa uu marsan yahay. Hadda cusbadii way isdhex gashay. Marka waan daboolanaynaa, waan soo diyaarinaynaa insha Allah. Halkan maxaa noogu diyaarsan? Marka digsiga dabka saarnaa, digsiga inta dabka noo sii saaran yahay ayaan soo diyaarsanay alaabtan. Banana chipska ayaa waxaan soo marinay color. Waxaan soo marinay saddex color aan kasoo dhignay: cadaan iyo guduud iyo waxaan kasoo dhignay huruud. Marka hadda digsigu noo karkaray, saasaan ugu ridanaynaa, waan soo wada ridaynaa dhammaanteed. Maxaa lahay, jibsiga kalaradiisa dhan hal maraa ku ridi kartaa. Haddii uu yahay basal, maxaa lahay, baradho aan dhehe, baradhada haddii aad kalaraysid oo hal mar, maxaa lahay, aad ku wada shubtid digsiga, ma isku darsamayso. Kalarka cadaanka kalar kale ma ku darsamayo, waayo dabay ku jiraan, ma isku dhex darsamayaan. Kalarka cadaanka lagama yaabo kalar kale inuu ku dhex darsamo. Laakiin haddaad dhahid maanta cadaan gooni u duwaa, guduud gooni, kan kale gooni u duwaa, saan gooni u duwaa, haddaad dhahdid aad, maxaa lahay, hawsha way kuugu sii badani. Laakiin hal maraa, maxaa lahay, aad ku shubi kartaa, ma isku kaa darsamayaan axbaabi. Waxaan kaloo idinka raaligelinaynaa leerka, maxaa lahay, naga maqan. Marka leerkii oo, maxaa lahay, weynka, maxaa lahay, naga maqan. Marka leerkii oo, maxaa lahay, oo leer yar bisaa ku isticmaalaynaa hadda, oo leerka caadiga oo guriga ku xiran bisaa ka isticmaalaynaa. Marka axbaabi, hadda saan way bislaa rabtaa jibski.
Mana la rabo inuu, maxaa dhahay, uu ku dhego, ma la rabo inuu saas usoo markaas soo qaad maagtid, maxaa la saas usoo kacaa la rabaa. Hadda weli ma karin si fiican, weli ma u karin. Waan ku celinaynaa hadeer, saasa ugu celinayna insha Allah. Marka xabaabi, hadda waa noo soo bislaaday. Saxankaasaa meesha noogu diyaarsanaan kusoo ridanaynaa insha Allah. Saxanka kusoo ridanaynaa, axbaabi. Marka saxanka kusoo ridanay oo, maxaa lahay, soo sharaxanay, saasay noqotay. Dhadhankina yaa lagama sheekeyn karo, qofkii la joogo unbaa fahmi kara oo, maxaa lahay, dhadhankiisa iyo wuxuu yahay. Yaa adinkana si aad u fahantaan, yaa samaysta. Waa wax yar oo easy ah. Yaa adu wax caajisinba, wax alaala waxa, maxaa lahay, oo aad u aragtid inaad sameyn kartid, isku day inaad suubisid. Waa idin salaamaya walaalahayga aadka oo aan u jeclahay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, walaalihiin kale uga sii.